Daadiyaha barnaamijka Fanka iyo Fagaaraha Zamzam.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay labada fanaan ee mataanaha aan taageero.
Thank you, walaal.
Asmasaban iyo Asmaloofna aad baan u salaamaya. Haddaan su-aasheeda garab galo ee su-aasheeda dhex galo, Asmaloofke, kada qof kastaaba kalarku jecel yahay, midabada cuntadana cuntu jecel yahay oo cuntooyinka kala duwan. Waxaan is odhan karaa Asmaloof maanta haddaan casuumo, bal cunto noceeya ayay cunaysaa ee kusii daro dalabka. Haddaan islaamo sidoo kale, haddaan islaamo bal maanta Asma kalarka jeceshay suuqa ugu soo xulo oo hadiyadu keen, kaloo kala keebay Asma hesha. Waad mahadsantahay, Asma.
Thank you, walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Su-aashaada horta waa easy, waan kaaga jawaabayaa. Horta cunto hadday noqoto, asxaabta in badan inay ogtahay waabana malaynaya, bariiska in laga soo gaarin. Haddaad i casuuntana bariiska dhowr kalarin baad ii sameynay. Labiska halkiis haddaan ka hadlana, waxaan jecelahay cadaanka inaan ku labisto, cadaanka inaan guri ku goglado. Saad ogtihiinba oo markii labaad aan guuleysto kalarka cadaanka aan ku tartamo. Aad baan u mahadsantihiin baan lahay intii ii codaysayna.
Aad baad u mahadsan. Haya Xayaad, aad baad u mahadsan tahay. Asma qudhaydaada cadaanka wax kaasii weydiinaya. Kalarka cadaanka waa aad buu qurux badan yahay, waa la wada ogyahay, laakiin maxaad ku dooratay horta kalarka?
Cadaanka waxaan ku doortay wax kasta oon cadaan aan xidho, shay kasta waan gelin karaa. Horta dee sideedaba duruuc waan xidhanaa, laakiin shayga aan anigu niyadeyda aan ka jeclahay inaan xidho waa cadaan. Haddii aan meel decoration gare laygu odhan lahaana, shayga cadaanku kulley bay nagama maqnaanayo. Sidaa daraaddeed cadaanka waan jeclahay. Waxaa laga yaabaa toob cadaan haddaan xidho inaan khamaar madow xidho, soo maha? Cadaankii marnaba meesha kama maqnaa.
Markaa qurux baad u jeceshay cadaanka?
Aad iyo aad.
Soo jiida.
Aad iyo aad.
Ee ujeedo kale umaad jeclaanin cadaanka?
Aad iyo aad, maha, waa dookhayga ahaan.
Aad baad umahadsan tahay. Iminkana waxaan u gudbi doonaa bidixdeeda iyo weliba Asma Saban inay soo qaadato bakhtiyaa nasiibkeega iyo weliba madasha aadka u quruxda badan bulshadan soo camirtay inay su-aasha ay jecel yihiin weydiiyaan iyo weliba heestay jecel yihiin inay ka dalbadaan. Asma, sidaad yaratay maxaad horta lambarka
Number 2.
Bar cajaayib, one bay qaadatay.
Inaan mataanahay maxaa Caddaynaya?
two bay qaadatay. Waa laba Asma, markaasay one iyo two-na kala qaateen. Maasha Allah, horta aad baan igu hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sidaana u wada socotaan. Asmi waxay qaadatay number 2. Yaa haysta?
Number 2 ciddii haysata soo haad baan leey, soo haad.
Waryaa, su-aalaha dadkaan islahaa way ku soo aadayaan, iyagii baa baqaya. Maasha Allah, horta hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan haybad malaha Asmi way urufasaaba.
Sharci baa ka yaala.
Yaa haysta tuga?
Number 2 ciddii haysatay ilaa hadda baafin, isa soo dhiib baan leeyahay number 2.
Ayaa
Aad baan kaaga qaaday, ayaan Diiriye walaalo. Gobolada Somaliland, horta Somaliland oo dhan waan jecelahay, laakiin khaasatan meel haddii macnaha nafteyda ahaan dalxiis aan u tagis odhan lahaa, Buurta Daalan ilaa hadda ku taamaya on mar walba idhaahdaa.
Anaa kaa hortegaya. Waxaan filayaa dadweynahan ii soo hor fadhiya in ay aada u taageeraan labada fanaan ee garabkayga fadhiya, waayo waxaan ka garanayaa su-aaluhu soo jilcinayaan. Runtii aad baad umahadsantiin baan leeyahay. Mar kale ayaanu ku noqon doonaa barnaamijkeenii. Asma, waqtiyaa nasiibkii nagama dhow, wax badan baynu hor yaala. Bal mar kale gacanta adigu
Lambar 12, lambar 12.
12 amba 12 ayaa sitaa. Lambar 12 yaa sitaa.
Lambar 12. Kalsooni baaban qaatay, basaa daraaddeed waan soo dhiiranay moogti.
Lambar 12 iweydii.
Aad baan kaaga qaaday.
Haa. Aadi mayana adiga inu isku og inaynu isgaraacno wad. Qalbiga ka ilaali walaa cibilkii. Wasif waan kuu qaadayaa walaalan, diyaar baan ku ahay.
Sakariya aad buu u mahadsan yahay iyo weliba heestaa dalabkiisa. Asmana waxaan ka filanaya inay ay heestaasi u qaadi doonto haddii la yidhaahdo. Bakhtiyaa nasiibkii baan kusii soconanaa, weliba Asma Saban baa mar kale.
Aadoo weyn soo hadan ley.
Asma nama dagaalamaya bal aayar furfur warqada.
32, 32, 32.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxiim Xuseen Rodol.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cabdiraxiinow.
Asma Sabane, aaraada waxaan weydiisanayaa su-aasheeda. Aaraadaas waxa weeyaan, runtii fanaaniinta qarnigan waxaad tahay fanaaniinta aan ku jeclay.
Thank you, thank you walaalo.
Marka waxaan doonayaa inaad anigu hees markaa dirtaya, maadaamana aan aad iyo aad ku jeclay.
Thank you, waan kuu qaadayaa walaalo.
Marka heesta runtii waa hees kalgacal iyo jacayl iyo maxabo badan ay ku dheeran. Markaa su-aashaas waxaan doonayaa codkaaga wanaagsan inaad ku qaadid, oo waxa weeye heesta Hiida Caasha. Heesta waxaana ka mid ah gudaheeda.
Si fiican baan u garanaya.
Nasto.
Miyaan ku hilmaamaya?
Hubaal kugu nasto.
Miyaan ku hilmaamay?
Absolutely waa taas.
Maasha Allah.
Hiyiga maankaad ruuxda, hanaqa birka lusha, hankiyo rajadaad hagtaa, naftayda hirbaad u tahay, niyadda hilbaad u tahay, haliyey booga hadhayo haraad bi'iyaad u tahay.
Maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay, taageero iyo fanaankiisii way isqanciyeen.
Aad baan u salaamaya weliba inankaa mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you walaalo.
Lambar 4.
Waad maqashaa, waa lamber 4, lamber 4 ciddii Haysata waa inay istaagto oo weliba magaceegisa amba magaceega ay ku dhawaaqdo.
Number 4.
Number 4, afar afar.
Aad baan idin salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, martay barnaamijka Asma Saban iyo weliba Asmaloof. Asmaloof soo weydiinaya, anuma doonaya hees sii qaado, heesta ka dalbado, laakiin waxaan doonaya hees sii soo saarto aniga iyo xabadda yaraan jecla magacaas.
Diyaar baan ahay.
Magaceedu waxa weeyaan waa Hibo. Hees qurux badan oo codkaa kusoo qaadan doonaya, weliba arooskayga ka dhex qaado insha Allah loo yeero waana
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin. Aynu soo noqono su-aashaasi waxaa weydiiyey Asma Axmed Asmaloof. Waa su-aal mudan in la weydiiyo, waayo waa fanaanada aba fanaaniinta laga sugayo inay aroosada ka heestaan, weliba ay raali geliyaan mujtamacooga hor fadhiday iyo inta maqan intaba. Aad buu ku mahadsan yahay. Asma, heesa aroos.
Waan uga jawaabaya. Horta waa awoodeedana waan leeyahay inaan kuusoo sameeyo, ballanna bartaa adigu dhex weydiisay waxaan kaaga qaadayaa inaan heestaasi kuuna soo sameeyo, aroosaagana insha Allah ka qaado.
Ha soo haado.
Iyo 30.
39 ama 39.
39.
Aad baan kuu soo dhaweynaya qorxey.
Asma.
Magacayga waa Asma Maxamed Abukar, dabcan twinniskaan la magacnay.
Thank you.
Su-aashayda aan jecelahay inaan weydiiyo twinniska Asma Saban iyo Asma Loof waxa weeyaan, maadaama intaasoo bulsho ah su-aasha la weydiiyaa qancin.
Jawaabta aad bixinaysaan, muddo kooban ka hor waxaad ka qayb gasheen show ka dhacay gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama.
Aada u weyn.
Showgaasi dabcan waxaad ku sabootinayseen Hodan Cabdiraxmaan.
Sax.
Xashaashaqa ugu weyn ee baraha bulshada iyo guud ahaanba haystay barta bulshada ku kulanto waxay ahayd Xidigaha Geeska iyo dabcan Asmaloo Khadrasilimo, jeeda Khadrasilimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Xidiga Gees ahaan marka laga hadlayo, dabcan saameyn bay ku yeelanaysaa arrintaasi. Idinku haddii loo eego twinska dhanbaad ka haydano, Hodan Cabdiraxmaan baad baalaheeda ka ciyaaraysay. Ma tahay arrin la odhan karo dhanbaad ka safateen? Su-aasha hees baan idinku ilowsiinayaa. Qaanadaha adduunyada qumiyaha ku kala nool ee qaar badhooyahay adanka qorshayso qumanow ku jecele, adanka qorshayso qumanow ku jecele. Jawaabta kaas Ismaaciil.
Horta aad baad umahadsan tahay walaashay Asmaay, aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aashaasi waa su-aal aad u weyn oo aan halkan aad uga jeclaa in la weydiiyo. Haddii aan idinka qanciyo macnaha stageka Hodan Cabdiraxmaan aanu ka ag muuqanay, ku darsada Hodan waa gabadh fanaanada, stage baana kulmiyey. Sidaa kadaalika waxaa laga yaabaa berri inuu Khadra Silimo stagena kulmiyo. Ya ha ilaawina taa marnaba. Garab istaag hadday noqoto Boorama inaanu tagnay, dalab baanu ku tagnay. Aad Allaha sharfaan leeyahay dhalinta reer Boorama, asxaabtii sida quruxda badan noo soo dhaweysay. Su-aasha sidaan idinka qanciyeyna mar labaad aan idinku celiyo. Hodan waa gabadh fanaanada, stage baanu iskugu nimidnay, waananu iskugu imananaa. Sidaa kadaalik waxaan idin leeyahay Khadrana sidaanu Hodan iskugu nimidnay inaanu iskugu nimaadnaa macquul ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka qanacday su-aasha.
Maadaamay su-aashaasi tahay ay ku xashaashaqayaan dadweyne oo ku badan weliba baraha Facebook ee dhalinyarta ay iskugu yimaadaan, waxay jeclaysteen fanaaniinta garbahayga tuban in ay labadooduba ka qanciyaan bulshadooda ku tuumaysa inay qayb u safteen oo ah weliba Hodan Cabdiraxmaan. Asma Saban barkeyga way sheegtay, iminkana waa Asma Loof oo iyadana ka jawaabsa.
Yaraa aamusa. Horta aad bay u mahadsan tahay. Heesaan aad u jecla hoon qaadana way soo qaadatay. Aad baad u mahadsantahay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Su-aashaas inaan ka jawaabo waan jecelahay. Khadre Cabdisilimo waa gabadh walaashaya, ma fahanteen? Hodan Cabdiraxmaanna hadda ka horna inaad ogeyda man malaynaya, waa gabadh walaashaya. 2013-kii waxay xaggii kusoo degtay waa gurigeyga, sharafna waan u hayaa. Maadaama ay maqnayd Hodan Cabdiraxmaan, maalintay timiday haddii ayan ka garab muuqdo, qasab maaha in la idhaahdo Khadre Silmo daraadeed bay uga garab muuqataa, because shalay Khadre markay heshiiska ahaayeen waa gabadhii gurigeyga kusoo degtay. Mar walbana soo dhaweyn bay iga mudan yihiin. Sidaas ma sheegtayna Khadra Silimo stage baan ku kulmi doonaa. Waxaanan sii ogahay beri toole baraha bulshada in la odhan doono oo Hodan Cabdiraxmaan markay tagtay haddii xitaa Khadra stagena kulmiyo, in la odhan doono Khadray ka garab muuqdaan maantana. Sidaa daraaddeedna haddaan idin leeyahay stage baana kulmin doona Khadra, waanan ka garab muuqanaya. In la odhan doono anoo sii og Asma iminkana waxay ka garab muuqataa Khadra, ayaan haddana diyaar u ahay bulshada. Mar kasta way caayaan, waa taageerayaasheeda ku jira. Aniguna inaan caay gudbiyo marnaba lagama yaabo, mar walba sharafaan idin hayaa.
Aad baad u mahadsantihiin labada Asmo oo ka jawaabay su-aasha ay weydiisay.
Aad baan u salaamaynaa. Iminkadan laftirkeeda in wax laga soo dhex saara dhici karta. Hodan Cabdiraxmaan iyo ilmaheeda aad baan u salaamaya. Maraykan bay ay nabad galeen, aad iyo aad baan u salaamaynaa. 38. Walaal waan kaa qaaday.
Adigu maadaama uu fanaanad tahay, fanaanadaad taageertaa wuu jiraa amba fanaanada fanaanada taageertaa iska ahaanta wuu jiraa?
Walaahi run ahaantii way badan yihiin fanaaniintan taageero, laakiin maadaama tiri fanaanada taageerta sooma, waxaan taageera fanaanada la dhaho Farxiyo Fiska. Haa, aadna halkan aan uga salaamayo, saaxiibada qaaliyana ah.
Aad haye.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Deeqaay. Thank you walaal, thank you. Niyad sami, thank you.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqaay, codsigaaga waan aqbalay, laakiin hadda heesta adiga dalbatay hees baan ka horreysinaya oo diyaaro daawaha saaran.
Nambar 20.
20. Waayahay, lambarkaasi waan ka gudbanaa miya? Wow, maasha Allah, waxaa soo kacday queen aan idhaahdo, inan baa soo kacday. Qurxey, magacaaga iyo weliba su-aasha aad jeceshay inaad weydiiso.
Thank you walaal. Walaalaan sira dhegeysan. Mahmaada waxay tiraahdaa meelaan rabay rab ma igu hela. Aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaadii weydiisay. Khadra Silimo, waan karay aniguba inaan iska soo duubo oon ama soo jawaabo. Odaygaygu sideedaba waa dumaashidii, aad iyo aad iyo aadna waa dadka xishoodka badan leh, marnaba ma yaqaano dadka inuu jawaabo. Saa daraaddeed, maadaamauna anigoo intaan qastiyey aanan video Khadra ugu soo jawaabin, aad waxaan ugu faraxsanay iyadoo la i weydiiyey la iina sababeyn inaan taa ka jawaabo. Khadra Cabdisilmo shalatoole wuu tumayey heesaha marka ay qaadaysa ee Axmed Weli Calashan ay dhaliilayso, kuwa ay ku xigsiinaysay qaadasana waa gacantii Axmed Weli Ibraahim Furle, marnana umuu shaqaynayn. Marka waxaan leeyahay sideedaba aniga oo qof dhaleecaynaya, qof aan lacag iigu shaqayn oon lacag muusiga iigu tumin oo shalay walaalkay hayo ii tumayey, intaan dhaliilo damiirkaygu ima siisanaya inaan heestiina aan qaado isagu gacantiisa ku tumay. Aad baan taa uga xumahay. Ta kale, haddii uu yahay qof ama la dhaliilo oo hore wada arki lahaydeen, welina maan arag qof miidiyaha ka dhaliila. Axmedulina sharaf uu ka dhan yaallay maadaama una dumaashidii u jawaabin, aniguna inaan u jawaabin ma rabin, laakiin aad baad umahadsantay inaad i weydiiso.
Labada Asma Sharaf, bahda Badda Cas, sharafka inta waa salaamaya.
Thank you.
Weli su-aalo fara badan baa iga dhex buuxayo, jaalis ma wada helayo.
Haye.
Soo socda su-aal baa weydiin lahaa kala baxsan fanka iyo dadku waxay buunbuuninayaan. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, haddii aan ku weydiiyo qofkaad nolosha jeceshahay inaad la wadaagto, afar astaamood ama saddex astaamood ood ku dooran lahayd nolosha, haddii aad haysatana aad kuma dooratay?
Aad baad u mahadsan tahay Xamsow. Haddii aan su-aashaada isku dayo inaan kaaga jawaabo, qofka aan rabo inaan nolosha la qaybsada, kow waa inuu ii dulqaadan karo, laba waa qof inuu noqdo jacayl isiin kara, saddex waa inaan helno macnaha jacayl aan labadeedu nolosha ku wada qaybsan karno iyo farxad.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.